Fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe ayaa ku hanjabay inuu dacwad iyo maxkamad saari doono dadka wejigiisa u isticmaalaa karaymanka la isku caddeeyo, iyagoona sawirkiisa iyagoosan fasax ka haysan ay u isticmaaleen inay ku xaysiistaan waxyaabaha la isku qurxiyo. Fanaanka oo soo xiganayay wariye kaloo caan ah oo lagu magacaabo Idris Alteso oo ku sugan dalkaasi Holland ayaa sheegay in fanaanku uu qorsheynayo in dadka soo saara shirkadahani inuu maxkamad la tiigsado, maadaama ay ku xadgudbeen sharaftiisa. Sida ay sheegeen, kooxaha isticmaala ayaa ku qoray kareemankaasi in uu yahay Dayax Dalnuurshe kareenkii caddeeyey oo kale, taasi ay ula jeedaan sida Dayax Dalnuurshe uu isku caddeeyey. Waxyaabaha la yaabka leh ayaa ah in shirkadahaasi ay ganacsigani uu u gadmay muddooyinkii u dambeeyey, iyagoona intooda badan dadkaasi ay degan yihiin magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi iyo qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, kareenkaasi oo ah kareenka inta badan la isku caddeeyo. Fanaanka ayaa dadka Soomaaliyeed ay ku xantaan inuu jirkiisa bedelay, laakiin walow asaga inta badan uu inkiro, laakiin xaqiiqda ayaa ah in dadka ay isku soo qabtaan sawiradiisii hore iyo sawiradiisii dambe. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku nool adduunka iyo Soomaaliya ayaa inta badan Soomaalida gabdhaheedu ay ismariyaan waxyaabaha la isku caddeeyo, iyagoona bedela inta badan jirkooda. Daraasadooyin la suubiye ayaa lagu ogaaday in shantii gabdhoodba afar gabdhoodba ay markay u yar tahay ee jirkooda ay bedeleen. Dayax ayaa ka carooday falka lagula kacay ee ah in sawirkiisa xilligan uu cad yahay lagu sawiro waxyaabaha la isku caddeeyo, iyadoona loo isticmaalayo arrimo ganacsi oo aan fasax loo haysan. Lama garanayo Dayax Dalnuurshe inuu raali ka yahay in lagu tilmaamo inuu iscadeeyey in kale, laakiin waxaa la og yahay inuu ka xanaaqo marka lagu yidhaahdo waa iscadaysay iyo wixii lamid a. Lama garanayo dacwaddan uu ku furi doono kooxahan u isticmaalaa wejigiisa inay ganacsigaasi ku xayeysiistaan iyo inuu maxkamad la soo taagi doono dalka Soomaaliya, walow aan waxba laga qaban karin markay ka baxsan tahay gudaha Soomaaliya.